Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waar ninkii yara Muftaax Lulule ee kadibna mawdka ka soo qaadayey Boorame ee anaa waddada sii furaye haye maragga isagu isku ahaa inuu meesha rag joogo, wanaa maxaa waddada u furi weyday? Anaga kugu daalla ku raagsanay ee saacadihii naga dhaceen meesha waa fadhiyaade. Waxaa dumarka ugu sheekaynaya raggaa sheekada ragga la kaalay kaalay jiidda hore kaalay. Ani meel iga furan saaka ma jirto, way xidhan tahay, hawaduna way cas tahay.
Salaamu calaykum, Sheekh Khaliif.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, iska warran? Waa Mukhtaar Cabdi Ciil Raare.
Waa fiicanahay, see tahay? Khayr iyo barake.
Waan fiicanahay, adeere, alxamdulilah. Ma caafimaad qabtaa?
Waa khayr ubaan nicmaha nagu qabsato aniga imikada ama xariir soo galay.
Ma caafimaad qabtaa horta?
Waa nabad Ilaahay, wallahi nabad Ilaahay baan qabaa.
Haye.
Waa kaa waa beertii baan maalmahan joogay, iminkaan xariir soo galay.
Haye, waan maqlay inaad xariir inaad beertii joogtid Derbi Xoore ee lagu yidhi maxay ahayd aanay adigu tiri anu waan iska joogayaa unbay qaarigu yidhahdeen iminka marka baabir cilidii keli meesha ka soo baxday.
Dee dadkii baan kasoo hagaagi waayey, dadkii bal dadkii oon cid alle cid u maqani jirin, meel ay ku qaxaan jirin baa iyay dugsanayay, ma garan.
Haye.
Qoladan kalena waan baan kula jiray.
Haye.
Mar quraatay unbay yidhaahdeen un hawshii annagu farahayaga way ka baxday.
Haye.
Raggii dhanayeen bal dee dadka nabadgelyadooda intaa dee isdhex taallaan gacanta ku hayna, bal ila laastiga u dambeeya ay gaadhayso.
Haye.
Unbaa mar quraatay unbay yidhaahdeen, Sheekh Khaliifa, oo annaga haddeed waxa nagaga tala gashaa ma jirte, saacaddaa laga bilaabo hawshii waa lanagala wareegay.
Haye.
Wixii Etoobiya joogan baa soo gala dhulkii.
Haye, nimankii Etoobiya joogay.
Aa.
Haye.
Khalaas, salaadii casar markii la tukaday unbaa dhinac walba kasoo dhaqaaqeen.
Haye.
Hadde ma nin baa ninka hoyday sidan waa balsiwiya dadkii intaa ninkii gabalkiiba o dhan maqalkii u galay.
Haye.
Waa kaa wallahi dadkii dee xilligaa aad joogtay dadkii baadiyihii reerihii buurihii xoolihii dabada ka bixinayeen way isla jajabeen, ma biyey qaadanayaan, waa dhul cidlaa. Ninba wuxuu hayay kii beerlaa beertuu ka dhaqaaqan, wixii kale habaasna waa ka hareeraha un laga maray, buurtii baa laga saaray.
Haye.
Waa kaa dhulkii dhammaan iyagaa gacanta ku haysta dhammaan, maaha wax deegaan lagu sheegee, waa wixii gendayagu ay ururinayeen ee galbeed lagu hayay.
Wax dhaawac iyo wax dhimasho laakiin ka dhacay oo nagu yidhi wax ina gaadhi ma jiraan, adeero?
Intaa dambeen anigu waan ka soo maqnaa, teleefoonadoodii ma helini.
Haa.
Ku yaroo ina Nuura kolleyda yidhi firir baa ku dhacay.
Haye.
Wax kale oo welina isma tirsanaynba, meel baan ka baxno oo dhulkaan u kala yaacnay unbay iga yidhaahdeen.
Haye.
Waa kaa dhammaan halkay Cabdiqaadir ka noqotay iyo halkay Habaas ka noqotayna iyagaa wada haysta, beerihii labada qarba way haystaan.
Labadii qarba way haystaan.
Haa, labadii qarba way haystaan.
Ilaa lilah, adeer, Ilaahay hadduu kaa nabad keenay.
Waa alxamdulilah.
Bal Halkeennan iska joog haddaad nabad qabtid oo dadkiina way soo wada guureen caawa, soo maaha?
Dadkii buur baa laga wada baxay, wixii xaasas ahaayee Habaas iyo intaa iyo beeraleyda unbay haystaan.
Haa.
Wixii Habaas iyo beeraleyda intaa way haystaan oo dee balse laga yeelaan baan eegaynaa, waagu haynoo beriyo hadduu waaga beriyo kala qaadanaysa.
Bal waagu Bal waagu, adeer, haynoo beriyo so subaxan war